Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa maanta kulan la qaatay laamaha amniga qaranka Somaliland. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta guud ee komishanka waxaa lagu falanqeeyay arrimaha amniga guud ee Somaliland, maadaama ay soo socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka bilaabmi doonta guud ahaan Somaliland 28-ka Disembar 2022-ka. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli uu Somaliland ka jiro khilaaf kala irdhiyey xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka, kaasoo salka ku haya labada doorasho ee kala ah ta madaxtooyada iyo ta doorashada ururada siyaasadda ta la horqabanayo. Ilaa iminkana ma ay sheegin guddida doorashooyinka Somaliland ta ay horqabanayaan labadan doorasho. Shalay ayuu Muuse Biixi sheegay in marka diiwaangelintu dhammaato la qabanayo doorashada ururada siyaasadda Somaliland, taasi oo uu sheegay inay ka qaybgelayaan xisbiyada hadda jira iyo ururada siyaasadda. Dhowaan ayay guddida doorashooyinka Somaliland kulama gaargaara la qaateen saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo ururada soo baxay. Muranka doorashooyinka ka dhashay ee ilaa hadda ka taagan Somaliland ayaan ilaa imika loo helin xal waara oo lagu daweeyo.